Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Horta waa hore idinku dambeysay Dirisle idin hor fadhiyo oo idinla sheekaysanaya. Iminka meelaha uma iska buubuuqa, meelaha uman iska baashaalaha, meelaha uman iska ciyaala suuqaya, ma fahanteen? Macnaha weli intaas la fadhiisanay dee face to face aan iskulaman hadlin. Waxaa dhacday xalay toole, waxaa dhacday fiidiyoyaal in laysoo diro, lagu dhahay nin qofkan waa isku fiicneydeen, wanaagna uu idinka dhexeeyey, maxaa dhacay? Marka waan yara yaaba, waxaan isdhahay qofkan laga hadlay muxuu kugu sameeyey ama adu maxaad ku samaysayba? Kadibna fiidiyogii laysoo diray baan ku dul dhuftay. Haddaan run idiin sheego, ogaansho kamaan filanaya waxaasoo kale. Macnaha dee inuu qof wax sheego wax la yaab maaha, laakiin waxay ku xidhan tahay qofka ibnu aadamkii qaabka uu wax u sheegayo. Macnaha qaab lagu soo abbaarayo, toos lagu soo abbaarayo, iyo qaab dee walaaltinimo wax lagugu sheegay way jirtaa. Markaan fiidiyoga daawaday aad baan ula yaabay. Haddana waxaan la sii yaabay qofka fiidiyoga soo dhigay inuu ogaansho yahay. Mana waxaan isdhahay inuu ninkan nin weyn buu ahaa, akhyaara, iska fiicnaa, maxaa khaldaniyo? Marka fiidiyoga markaan eegay waxaan isdhahay bal inuu Dirislow dib iskugu laabo, wiilkan maxaad ku samaysay, maxaad ku samayn kartaa qofkan macnaha noocaan ugu hadli karaa, waxbaad ku samaysay? Waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray, wax alliya wax aan ku sameeyaan garan waayey. Aduu mar dambe ay igu soo dhacday in maalin la i weydiiyuun ogaansho iyo dadweynaha uun dadweynaha doortay. Waxaan isdhahay niyow ninkaana waa nin weyn, nin waxaa ka xanaaqay oo cuqdad qaaday maahe, niyow maxaa kaloo haddana ku samaysay? Waan raadiyay, adu wax kale waan waayey. Fiidiyoga uu ka hadlay waxa weeyaan fiidiyoga aan soo dhigay ah 24 saacadood baan jeel ku jiray, wuxuuna ku bilaabay sidaan.
Labadii sane u dambeysay aniga ka Cumar ahaan waxaan yaqiinsaday fikrad ah, yani aniga youtuber ma ihi. Micnaha ma jiraan wax la yidhahda micnaha khaanad ama sanduuq ay ku jiraan dad hebel wuxuu sameeyaa muuqaal ayuu YouTube kusoo gudbiyaa, hebelna YouTube-ka ayuu muuqaal kusoo gudbiyaa, haddaba waa youtubero ma ihi. Fikraddaas aniga waan kasoo horjeedaa.
Wuuba ka soo horjeedaaba inuu youtuber yahay. Macnaha dee waa anoo maanta dhakhtara oo ku yidhaahdo adiga dhakhtar miyi anu soo ila yaabi maysid. Markaan arkay fiidiyoga inuu xaggaa ku bilaabay, waxaas dhahay niyo malaha ninkan dee qof weyn buu ahaaye, maskaxdii jug ka soo gaadhay. Macnaha dee qof dhakhtaro dhakhtar miyi ka odhanaya ma jirto, mogta? Qof macallin oo macallin miyi ka odhanayna ma jiro dee. Isaguna markaa wuxuu dhahaa anu youtuber maba ihiba. Laba janaalaa samaysane, mi 800,000 kunaa subscribe kuu saaraysa, midna hadda waad gaadhay 100,000 oo subscribers, hambalyo, laakiin youtuber ma tiid. Markaa intaa arkay moraalka dhan buu iga dhintay. Macnaha waxaan is dhahay qofkaan fiidiyogiisa hadaad sii daawatid wax muhiima ka hadli maayo, hoosaa usii dhadhacay, haddana saan buu dhahay.
Gudbinayo aniga tijaabooyinka iigu xun ama waxyaabaha iigu xun ee isoo maray runtii aanan ka shalaayay, ilaahayna aan dembi dhaaf weydiisanay, waa kanaalo noocaas oo kale maalin maalmaha ka mid ah in aan ka hadlay ama mid ka mid ah ay waraystay. Dabcan waadna qiyaasi doonta, waana ka hadlaynaa.
Midda kalena waxa weeyaan wuxuu dhahay aad baan uga xumahay Dirisle janaalkiisa inaan kasoo muuqday. Meeshaan u soconno waa iska arki doontiin, macnaha waxaan oo dhan meel bay kusoo biyo shuban doonaan, ha iga degdegin. Wuxuu dhahay Dirisle inaan kasoo muuqday janaalkiisa aad baan uga xumahay. Waan runtii uu kasoo muuqday, waa aan Rabadaan dadka wareysay ka qaadayay. Anigana sidoo kale waa ka xumahay. Haddaad adu ka xun tahay, anna waan ka xumahay. Haddana macnaha private ka dhigi mayno, waan delete garaynana. Hadda aragtaa male waan delete gareeyba. So iminka labadiina waa faraxsannahay, soo ma?
Ama mid ka mid ah ay waraystay. Dabcan waadna qiyaasi doonta, waana ka hadlaynaa. Yani waxaan qarinayna malan, sababtoo ah yani xumaanta waa in la sheegaa, arrinku ma jiro. Yani dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan mathalan youtuber ayaa la isleeyahay, maxaa laa waxbaan ku tusi doonaa. Yani runtii horta marka koobaad ani muuqaaladan ma daawado, maba daneeyaba aslan. Yani aniga ma filaayo in kanaal YouTube Soomaali aan daawado, mana jiraan u malaynaya hal kanaalo YouTube Soomaali ah oo subscribe iyo wuu yar ya labo waa laga yaabaa. Yani dhowr qof baan daawadaa, sababtoo ah yani waxa ay kugu soo kordhinayaan maxay tahay? Waxa micnaha inta badan waxay kugu ciyaalkaas waxay kugu soo kordhinayaan maxay tahay?
Niyo ninkan ciyaalku dhibaatada u geysteen maxay tahay? Sababtaa ereygaa wii hoos maray ah, ciyaalkan waxay kugu soo kordhinayaan maxay tahay? Anoo haddana labadaa la sii yaaban, labadaa erey isku kay la unba haddana saan dhahay. Manaa anu youtuber Soomaaliyeed maba daawadaba. Qof aniga ana social media igula jirin wuxuu odhan karaa YouTube-ka Soomaalida ma daawado, laakiin qof social mediaha igula jira Oo magaca youtuber haysta, inkastuu diidayba isagu inuu youtuber yahay, ima odhan karo anu youtuber Soomaaliyeed maba daawadaba. Yuusan daawan, laakiin anugu waan la yaaban, wax aan la yaaban weeyaan. Macnaha anuu iga hadlay, haddana youtuberada Soomaaliyeed waxa keenaan garan waayeyba. Macnaha information badan inuu bixiyu rabaa u malaynaa, ta kalena meel una gaarsiisanin inuu isgaarsiiyu rabaa u malaynaa. Ya aan ma daawada, waa iska caadi, brother, ha daawan, maba fiicnaba youtuberada Soomaalidu, ma fahamtay? Wax fiican maba soo wadaanbaba, ha daawanin, kuma fiicno videogan macal, ha daawanin. Taasna waan la yaabay. Anu ma rabo inaan wiilka aad wixiisa uga sii hadlo, sababtoo ah weli waan yar ixtiraamaya, isagu ima ixtiraamayo, isagu no face buu ciyaarayaa. Big brother, waa iga weyntahay, waa ku xushmaynaa, nin adagaa tahay, hore u socon ku leeyahay, anu waa ku ixtiraamaa. Anuu xoogaa weli ixtiraam yaraa ku hayaa, haba iska ahaado 0.1, laakiin ixtiraam waa kuwa hayaa. Youtuberada Soomaalidana ha isku daawan, faa'iido male.
Ciyaalkaas waxay kugu soo kordhinayaan maxay tahay? Waxay kugu soo kordhinayaan ma lahan, laakiin xilliyada
Horta tusaale yar baa usoo qaadanaa isaga iyo dadka aan arrinta fahminbaba. Marka aad filin daawanaysid, waxaad leedahay choice ah inaad daawatid romantic, dagaal, wax detective ah oo wax la raadinayo, horror. Macnaha waxaad leedahay choice. Haddana waxaad sii leedahay choice ah inaad daawatid filimaan wax real life u dhacay ka hadlaya oo macnaha wax kuu faa'iideynaya. Oo dee tusaalehaan iminka haddii film lagaga sheekeynaya Hitler, waa wax hore u dhacay, soma? Hitler qofku ahaabaa barane, wuxuu dad ku samayn jiraad barane, waa knowledge, waxbaad baratay. Haddaad rabtid waxaad waqtiga isku dhaafisinna oo macnaha aad fan rabtidna, waxaad iska daawan film lays feerayo, waxaad iska daawan film macnaha lays xabadaynayo un. Macnaha waa fan, waa daawani inaad wax ka faa'iido muhiimkuma aha, waa inaad daawato waqti isku dhaafiso, waa iskaga baxaya kadibna. Marka wiilkan wuxuu kala garan waayaan u malaynaa inuu jiro channel wax laga barto, inuu jiro channel sheekooyin ka sheekeeya, inuu jiro channel prankiya sameeya, inuu jiro channel reaction sameeya, oo macnaha qofka ibni aadamka ay ku xiran tahay. Maanta ma fan baad rabtaa? Haa, waxaan fankaa daawo. Maanta ma waxaad rabtaa inaad wax baratid? Waxaan waxbarashadaa daawo. Macnaha taasuu ilaawaan u malaynaa. Soo taa wuxuu dhahay dee faa'iido maba laba. Macnaha maxaan u daawanaya youtuberada Soomaaliya? Faa'iidada ay leeyihin maxay tahay?
Dadkii kula jinsiyadda ahaa, kula dhiigga ahaa, kula diinta ahaa, marka ay kaa soo horjeedaan oy dhalinyaradii dib u dhigayaan oy leeyihiin dadkan yaan la daawanin, dadkan maxaad ka faa'iidiin, oy macnaha iyagu yihiin dadkii kaa soo horjeeday, Soomaalidu sidee horumar ku gaadhi? Sidee laisku taageeri? Ileen kanoo kale inagu dhex jiree ma ogolo waraa in uu arko wiil dhalinyara oo isaga ka yar, ilan ciyaal buli, ciyaalkii inay horumar sameeyaan ma raba isagu.
Marka walaalkayo, in lagu saxo way yaro fiican tahay, waan ku saxaa. Qasab maaha waxaad adigu soo gudbisay youtuberadu inay soo gudbiyaan. Qaar baa iska baashaalaya, qaar baa dhalinyaraynaya, qaar baa si nin weyn u hadla. Manaha qofba wax buu jecel yahay. Marka adigu haddaad leedahay aniga halay wada noqdo, dee walaal iskool furo, meesha aad joogti ka furo iskool adiga lagu wada noqonayo, manaa sidaada loo hadlayo oo la iska ilaalinayo wixii fanka ahaay oo dhan. Anu horta kuma garanayo noloshaada runtaa iyo sidaad u dhaqantid iyo sida aad tahay, sababtoo qof ibnu aadanoo ku garanaya maba jiraba, ma fahantin? Qofku garanaya ma jiro. Meeshaa soo fadhiistaa, codkaagaa la maqlaa, waxa aad tirina waa la qaataa uun. Laakiin annaga waana la garanaya, dhaqankee waa la garanaya, qofkaana waa la garanayaa. Dad badanaana arkay, dad badanaa nala sheekaystay, waxaan samayno iyo waxaan falno iyo waxaan qabanno iyo waxaanan qabanno waana la garanaya, oo aqoon baan noo leeyay marka laga soo tago YouTube-kii waxaas. Laakiin adi Ilaahay baa garanaya inaad markaa YouTube-ka soo fadhiisatid noo fiican tahay ood iska dhigtid sheekh, laakiin mar kale aad waxaa doonta samaysid, Ilaahay baa garanaya, ma garan karna taas annagu. Laakiin walaalkayo, waxyaabaha qaar aad ku hadlaysid waxaa fiican inaad aada ugu fiirsatid. Waxaabaad rabtaaba meeshii aan waxba laga barin in laga tago. Nolosha fankiibaad ilowdayba ina fan la sameeyo, wax fan ah. Maxaad waqtiga qaar isku dhaafin kartaa? Wax baro, iskool aad, soo shaqayso, dad la sheekayso, qur-aan akhriso. Dee wixii fankaana samee, ama kubad soo ciyaar, ama wax daawo, ama waxaad rabtid samee. Noloshaada tiraahdo ka war. Laakiin aniga halay wada noqo, anigu qaabkaan u hadlo ha loo hadlo, anigu waxaan soo fasaxo ha la soo fasaxo, waa lagula yaabaa moogta. Ta kalena aniga iyo adigu isku mid maba niino. Adi qof weyn baa dadka waaweyn u sheekee, ana dhalinyara, ana dhalinyarada u sheekeyna. Video waxaan ka daawaday 7 daqiiqo iyo 50 iyo dhowr second. Malaha dee maba sii dhamaysan, sababtoo ah intaasaaba iga yaabisay. Waxaan isdhahay dad 20 daqiiqo sii daawatid, waxyaaba badan baad ku hadli. Markaa ma sii dhamaysan. Midii ugu dambeysay ee keentay inuu videon ka hadlo waxay ahayd Raggan fiideo dhexdeeda ayay ka dhex dhaheen xaar iyo kaadi. Macnaha waxaas inay ciyaalku maqlaan ama dadku maqlaan ma fiicno, waa ereyo aada u xunxun.
Soo saaray jiil micnaha maskana ah, jiil micnaha aad iyo aad u liita, jiil aad iyo aad u liita. Laakiin wixii iigu yaabka badnaa waan ku maqashiin doonaa, laakiin waa inaad 1000 jeer iga raali ahaataa, micnaha in
Waan garan karaa in aad tiraadid walaalow saxaro iyo wax kale u yara bedelo, af Soomaaliga inoo qurux badnee. Waan garan karaa taas oo lagu sixi karaa, wax lagu karaa af Soomaaligan yara qurux badnee walaalkayow. Laakiin video dhan baan usoo sameynaya laba wiil oo dhalinyara ah dhahay xaar iyo kaadi, maxaa la leedihiin saa? Wax aan la yaabin weeyaan dee. Banaa mar kale kugu celinaa, waa odhan kartaa af Soomaaligaas ka yara leexi saas oo sidan yara dhe, yara qurxi, busta yara saar. Laakiin haddaad iska soo abaartid ood wixii aad rabtid iska tiraadid oo marka fiideogi la daawadana ay xaariya kaadin wixii kusoo dhammaadaan, waa ceeb. Adigana ceeb bay kugu tahay, anigana ceeb bay ugu tahay. Oo macnaha waxaa inaan kasii hadalna maa fiideoga intaa leeg laba wax oon ka dhex dhahay inaad soo qaadatid oo tiraadid maxay dhalinyaradan waxaa la dhaheen, waa wax la yaabo. Dadka i daawanayna way arki doonaan. Horta waxaan waa wax la yaabo. Haddaad rabtid dad inaad wacdisidna, brother, welcome, soo dhawow, dadka inoo wacdi, diinta dadka bar. Waxaad adigu garanaysid way fiican tahay dadka kale inaad bartida, inoo bar dadka kale wax. Laakiin dee laba dhalinyaraa oo iska baashaalaysa in aad tiraadid xaar iyo kaadi bay dhaheen oo waa qaladbaba inay waxaa dhahaan, waa wax lala yaabo. Marka wax walbo anigu sameeyo, haddii uu qofka ibnu aadamku rabo inuu xumeeyo, wuu xumayn karaa. Wax walbo anigu sameeyo, hadduu qofka ibnu aadamka rabo inuu fiicneeyo, uu dhanka fiican u eegana, wuu eegi karaa. Marka adigu haddii aad dhanka xun wax walba u eegtay oon anigu sameeyo, aday ku taalaa. Haddii aad dhanka fiican u eegtayna, waaba gudda, waaba sidii la rabay. Laakiin walaalow, nin weyn baa tahay, maalmo kale ma soo fadhiisan karno, waxaa kama hadli karno. Manaa hankaagu ha dhaaf xaar iyo kaadide, dad waaweyn baana waxaa ka hadli kara mina maalin walba. Khayr baan ku rajeynaa. Sidan aan kula hadla hadda waa si ixtiraam uu ku jiro, laakiin dee aniga horey baa lii yaqaanay moogta, saan u hadli jirayna waa la yaqaanay. Sidii saxda ayada Diris loo hadli jiray kulama hadlin. Waan ku ixtiraamayaa imika, okay? Manaa adoo ixtiraam garanayn annaga weli nagu dambeeya kaasi taydi. Anaa Dirisli hore suu hadli jiray hadda videogan uma hadlin. Kuu nasteexeeyo, wax fiican aan kuu sheegay hadda, waxbaan ku fahansiiyey waxii aad sida qaldan u dhadhacdayna waxaan ku dhaha saas maa. Ay